Inta soo dhamee unug masna soo gali, haddane unugka masnoo soo dhacay.
Haa, qabiiladii kale waa fahmeen, waa iska dhiciyeen, waana ceyriyeen, ma garat? Hadda waxa waaye dadka oo weli oo social media ka maqan oo hoos oo dadka masaakiintu soo guraya, ma aqaan baryahan.
May, unuka mana taabi karo, unuka mana taabi karo, jidkaas anaga maro maani maano. Wallaahi been makusheeg, weligay kaamir inaan furtay aan fadhiistay wixiis usii hayaan usoo sheegaani ninba.
Adi wax ma kuu sheegaa? Adi wax ma kuu sheegaa?
No.
Adi kuliyadaana ka tirsantaha maahano adi?
Haa.
Ee intaa ka dagaalamaynaa, maxaa rabtaa hadda?
Abti.
Kusoo dhawaan karo.
Abti, luuqaaga fiiri, waxaan kuusoo tuuraa, fiiri.
Midda kale, meeshaan abtigaagaa jooga, ma ogdo?
Ha abti, fiiri, luuqaagaan kuusoo tuuraa. Anigoo waxaa iga soo codsaday friendisoo iga soo codsaday, ma aan.
Hooyadaa wasdheh markaa intii imaato kaa codsada maahano?
Haa.
Kugu arkay.
Maryan Axmed dey noo keende.
Haa.
Madaxweyne.
Qof kasta maalinta oo adiga aa faarihiisa gashanay inuu blackmailing kugu samay ubax ubax, ani meeqaan aan arrintooda ku jira, aan banaanka aan ka shaqaynaya inaan banaanka ka keeno, banaanka aan kasoo dhigay, wax oo blackmailing xataa ku samayn kara ma leh. Gabar adagay ahayd heese ee qaaqaado yaa.
Luuqaaga fiiri, luuqaaga fiiri, Luuqaaga fiiri, luuqaaga fiiri.
WhatsAppka.
WhatsAppka ha, proofkan kuu keenay ad oo
Adi fiir, dhegayso horta. Asalaamu calaykum. Ninkaa markuu intuu kugu arkay oo kugu soo darsada maahano?
Haa.
Bes waay, ninkan qolkaan ma ka baxo ma ku dhihino adi?
No, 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 gabdhaha qurqurux dhan ba Xasanay u saaran yihiin oo yidhi.
Waa xanuunsan yahay. Aniga dadka ma fara ka qabtaa marka.
Ninkaan hoos joogaa Kiiskii aa qabataba, Xasanow.
Yaa.
Oo horuu ka qaadanaya.
War meeqa qof oo hadda inta ka wata ma taqaanaa?
Ku joogaa GB uu ku joogaa.
GB maxay tahay? Ninkaan Midda kale, ninkaan in la ammaano jecel yahay.
Hadal.
Ninkaan waa la bahdilaa, ammaan male, sharaf male. Ninkaan habarkiis waa ka tagay. Hadda fiiri.
Unuka macaayni.
Codkaan dhegeyso, waxaan dhegeyso, because qof kuliyadda ka tirsan oo soo weeraray waa lagu rogaa la celinaa. Muud gala marka, hayr muud gala.
Waa tuug, tuug kala jirin ah oo Raagaceelle ka yimid.
Raagaceelle ma ahan af barwaaqa iyo Budbud ma ah, waa carri Abgaal. Horta ninkaas Abgaal waay, Habar Gidir saxabad ka aqaanin, koob shaxayna ku sheeganin, biyana ku sheeganin. Ninkaas annagaa intaas la ekaysiisanay oo soo korinay oo weyneynay oo butax ka dhignay oo
Weliba waxay jilib ahaan hoos isku xigaan yarkaan Itaaliya joogo la leeyahay. Adigu duuflaa u bixiseen, laakiin ninkaasay isxigaanay, jilib hoose ay isla yihiin. Anaa runta inii sheegaaye.
Kalena waa idiin sheegaa, Daahir waa nin Abgaala. Ninka ogeyno ogow, 10 jeer idiin sheega, xabad maqli maysaan. Daahir Cali Sow, Rooblagaadaale, Gowsa Weyne, Indha Godane, ina ka daba carare, ina fariiste, ina Raagaceelaa la yidhahdaa. Factiriskiisa hadda ma dhegaysatay?
Sacad muddo dheer oo Daahir Calasow kusoo dhex jiray, muddo dheer uu sheeganayo inuu Reer Maxamed yahay, muddo dheer oo Ilaahay ku irsaaqayo inuu Sacad magaciisa ku faano, inuu marmar wiilasha ciidanka oo Galmudug uu iska gado lacag yar oo koonaka uu ka helay oo u diro, ma fahmaysaa? Laakiin hadda sheekadii waxay timid oo adduunyo iyo aakhire ay iskugu timid. Daahir Calasow gabdhihii Reer Maxamedka ahaa iyo wiilashii iyo gabdhihii Reer Cabdiga ahaa waxaa la yidhi ninkaanu annaka maahanaa la yidhi. Marka Sacad qabiil lagu dhooman karo oo maaragtay la dhexgeli karo, lagu dhuuman karo oo iqari la dhahaayo ma ahna cidda Sacad. Taas xaashaa kulula.
Aawe ee ani waa ogaay horta hore adiga waxaa kaa horreysay Liila Afro qolkaana imaatay. Yar wuxuu soo diray oo sheegto bishaanshi sheegto kingi midgaanka ah, bishaanshina ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay oo qolkaan ku ark ii imaaw. Dadka uu abiyuuso sida Liibaan, Abti Liibaan oo kale, dadka u abiyuuso waaye. Hadduu inta soo koro ka degow dhahaa, laakiin Abdi Liibaan nin iska beesaani waaye. Dhibaatada haystaa waxay tahay asaga reerkiisa ka daba shaqeeyo. Qof walba dhibaa haysta, mogtahay? Adigaa ii soo haray, candho ma ku soo weerari karo. Waxaa kaa difaacayo kuliyadda dagaalka aa ka tirsan tahay, memberaa ka tahay. Yaa isoo wacaa lagu dhahaa.
Abti.
Xoogaaga haa.
Aniga walaalkay iyo asigoo iscaynayaan oo holna isdegan yihiin, ani ma u kala danaaninin. Ani Roberto ilma abti ilma eedaan nahay, ma fahantay?
Roberto waa casumaynaa aan ku dhahday, maxaa rabtaa?
Ilma abti ilma eeda laxmiyaan nahay. Wallaahi markuu arko wuu ii istaagaa.
Waa tuug.
Kastay.
Sax haa.
Aniga weligay iyagoo iscaynaya ma aan dhexgelin, weligay magaciis ma aan dhawaaqin. Ani waxaanba ahaybo mar qaarkiis waa tegi jiri, waa iska dhegeysi jiri, waa fiirsi jiri, laakiin intoo inta qabiilada Muqdisho soo dhameeyey, Shaanshiyo habeen horaad usoo fadhiistay oo soo saartay.
Oo badeeca camal naag stribar joogtoo kale. Ani asi qalad masaara leyni, qofka u tagay oo meesha u koray ani qalad.
Yaa waa horta qofka shaanshi u kor? Ii sheeg.
Marin Abowa u kortay, Marin ayaan Axmedey, Marin Axmedeya u kortay.
Waa laga dhaansanaa Marin Xadii, ka war.
Iyaday u taallaahan dhacni, waa u sheegay.
Waaba ka dhaansanaynaa, ayadan ka dhaansanaynaa.
Baahi ma qabto, edab dare.
Ma noo wici kartaa ayada? Ma noo wici kartaa?
Maxaan ka wacanaa? Maxaan ka wacanaa? Shaanshii dhan ayadaa ninkaas maanta afka noo gelisay, waaye afka noo gelinay.
Doqon waay.
Nin naagtiisa TikTok soo fadhiisatay oo ku dhaartay, haddee xaaskayga TikTok imaada ani TikTok dhinac xidha. Nin gabdho ceebeysanayo, hooyooyin baabi'inayo, sharaftii sumcadda ka tuurayo, maanta inuu diin iyo iimaan lahaynin anakiyona sooga anaku fuusta.
Waa kana codka xaaskiisa, waa kuu daaraa, woo inkira, laakiin waa kuu daaraa, waa kuu daaraa.
Inuu diiday shaydaan inuu yahay.
Laakiin in lagu tunta looma baahna. Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli alle iyo qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Waa laga gelinayaa.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shalay mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama iyo anigu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Maxamed Daa-uudna waa nin xanuunsanaya oo maskiina, everybody oo caawinaya. Aniga xataa qaaraanka igu soo qorta, ma fahanti?
Sax.
Beelle, waa mahadsantaha adigana, gabar yar oo iyo walaashay oo aan jeclaho halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero. Cayda lafagaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahra Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud, xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naaha iyo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Gala muud, hadalka ha dhamaysatee muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh, ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
I know. Sax abaayo.
Marka yaa lagu lafa dhaamin maaragta Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax waaye. Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaali oo dhan wada qaniis isku caayaya.
Way isgarab fadhiistaa Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa, waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale iin, naag baale nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana hala iska daayo.
Horta
I love you so much,
Walaashay baa tahay aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku ha samaynin mar dambe.
Halkaasaa wax walba uqudan yihiin.
Waana ina salaamayaa. Wiilkaas maskiinkaana ha la garab istaago, ama ha caayo intay caayaysuu ka mid yahay, hadduu caayay, hadduu waalid caayo, intii waalid caayaysuu ka mid yahay. Social media nacalada iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxaa caawin kartiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani hadiiba loo iibinayo.
Waa kaasaa Sahra.
Zahra, waa ku salaamay.
Sahra, waa ku salaameynaa.
Waana ka qaadnay kulligan, waana ka qaadnay. Gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay.
Haya, bye. Soo dhawow.
Beelahay beella waa salaamay.
Inta fiican.
Aadaa ku salaamaa.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshan, waa meel naarta agteedii, dad walba naarta horteeday wada fadhiyaan. Waa ina wada salaamaya, waa ina ka deganayaa. Ubax iskoontarool.
Ilaahay waxaan ka baryaa adiga carruurtaadana inuu xafido ilaaliyo.
Aamiin. Kuwii shalay aniga ilmahayga waxay rabaan samaynayo, dhahayay jinni baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay. Qof qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun Maxamed.
Okay. Horta annaga Zahro ma caynayno. Zahro waa gabar sharaf leh, waa gabar Habargidir ah.
Wallaahi hooyo fiican waaye.
Hooyo fiican ah.
Sabab ah waaye.
Annaga shalayna wixii oo lagu caayani waa laga xaal mariyey. Aniga shalay intaan ku caayay, laakiin waa ka xaal mariyey. Xaal iyo xumeen cimaamadan u geeyey, sad laba sad dahaba iyo cimaamad iyo sharaf. Intii gabar Habargidira lagu sharfi lahaa ayaan ku sharfay, waana iscafinay. Walaashay halkaas iga dhig. Khaniiskan tig ee yaallo ii sheeg maxay ahayd yaalo Telegram oo maanta Habargidirti ay iska soo tufeenoo bahdilan aan annaga ka hadlaynaa. Shuubadii ninkan Sacad ahaan usoo raacdane waa lagu kor wasaa. Sacad waa niman Habargidir ah, anaana mas-uul ka ah. Waxay ku jiraan xeeradayday ku jiraan dalladayda. Waxaan baaq u diraa dadka iska dhigaaya inay dadka ninkan dadka uu u gafay Aniga dadka aan ku haysto aan ka difaacayo warkayga inuu cad yahay waa mogta adi si toos ah. Yaa isoo wacay shooladeedu haddoo galo waa ka difaacayaa. Waxaan ka difaacayaa Khatra Tubaako oo ina adeerkay ah, walaashay ah, iyo ii sheeg maxay ahaatee duufaanta. Warka inuu cad yahaa la rabaa, mogtahay, oo aniga walaalnimo naga dhexayso.
Ani horta been ma kuu sheegaayo, Xasano.
May, iisug, baaqa dadkan u dhamaynaya, iisug, waa ku siinayaaye. Dadka intay aniga inta imaadaan oo igula daaranayaan oo iska dhigayaan inay Khatro la socdaan ama magac ninkan iska difaacayaan, walaalayaal, qolkan niigama baahni. Haddaad iska celinaysaan, qol soo furta. Aniga waa ninka Cabdalle ka difaacayo maanta, Sacad Cabdalle anaa ka difaacayo. Haddaa Sacad Cabdalle tahay ood sharaf leedahay, ma uusan caayeen Cabdalle, mana aad hoos fadhiisateen adoo cuuryaan ah. Marka qolkan beebeenaa lasoo qabsanaa, Khatarta waa ka markii lagu arko waa lagula daaranaa. Qolkeyga ha isku imaanina. Qatro dhaanka Habargidir ah waa iyo duufaan si sharaf leh, waana Cabdalle. Anaa Cabdalle ahaan u difaacaya ayka, Sacadna anaa difaacayo. Haye, khaniiskaana waa laga dhaansanayaa, Habargidirna ma ahan. Maxaad u sabcisaan oo sacab u tuntaan? Yaa isoo wacay oo go'aansatay inay ka qayb gasho halganka? Ku soco. Yaa isoo wacay inay halgan ka qayb galaysid? Sheeg marka, weji ma lihide.
Ani maaragtay, ani horta maaragtay.
Hal mar waxaa isoo qabataa Ritaaj.
Oo ku soo qaban.
Ritaaj maamada ugu qorantay, maamada gurigeeda aa la joogo waa oy caawisay oo.
Ah, bis waxaa la hadlayso, aniga ma aqaan afkooda. Waxaa la hadlayso afkaas yaqaano. Yaa isoo wacay? Af Carabi ma aqaan.
Carabi, haa, Carabi.
Ah.
Aniga horta been ma kuu sheegaayo.
Ku soco.
Ninkaan Aqoonna kama rabno, talisna kama rabno.
Kaniiska ku soco.
Annaga niman ragaan leenahay, aabbooyinaana dhalay, familaan leenahay. Dhib hadoona soo gaari iyo wax hadoona soo gaari, weligeen TikTok inaan soo kornay waa lee soo wasi iyo nina isoo kufsada iyo waa lee tuugsada, weligeena ma soo dhihin. Ana waa arkays daraad gabadhii ooynaysa qolkaaga ee fuushay waa la degtay, waa aragtay iyadoo kuusoo kortay cawaadees maaragtay jiija.
Laakiin adig qaladaa ula degtay, shaashi ma ahayn iida.
Aniga qabiil maba ku shaqeeya, abti, rumaa fiican.
Bas saas dhehe marka, adig kuliyadaana ka tirsan tahay no.
Ma aniga qabiilku ma shaqeeya. Ani hooyo ooynayso ma arki karo, hooyo ooynayso, gabar dhibaateysan ma arki karo, wiil dhibtoonayna ma jecli, qabiilkumaba socdi.
Dhammaatay.
Meeshaana waxaan u imaadaa inaan farxo, inaan sheekaysto, freedomkayga aan ku hadlo, go'aankayga aan dhiibto.
Mana lagu dhihi karo qolkaasa tegin, soo deg, anaka noo imaaw.
No, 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 ani cid ii talisa ma jirto.
Inuu kaa soo codsado waa tusaynaa dadka.
Aniga shali kaskaygaan ku imaaday, walaa Xasanaa i keenin, walaa qofaa i keenin qolkan.
Waa kaas.
Kaskaygaan ku imaadaan, ku fariistay, waan ka helay sidii layga soo dhaweeyay iigaleesha. Weji adikaa raadsanayna ma aha, cidaan weji ka raadsanay ma aha. Waxaan dareemay inaan ra'yigayga dhiibi karo, freedomkayga aan ku hadli karo. Mii fahantay? Ninkaanayti inuu annaga na ijaafay qoomiyadda Shaanshiya inuu meel soo saarto oo sida dhilooyinkii uu kala gato, ani taas kama yeelaye. Dad sharaf lehaan nahay, wixii la kufsado Ilaahay taallaa, laakiin inuu soo saarto hadday ayadana u kortay, ayadaa istaxya lahenin, ayadaa isgaday, laakiin qoomid Shaanshii ma wasaqayn karo. Daahir Calasow, ummadda Nabi Maxamedaa kasoo faka weysay oo macda kasoo gediyey. Maanta annaga moo nagu soo bii shubtay, laakiin ta u kortaa iiga gardaran. Xalay ani marka laysoo wacay oon qolkaas aan tagay ee Ibni Cumar qolkiisa markaan tagay oo ayadoo saaran iyo libaaxyada la tuutuuray, libaax maxaa iga baahan tahay? Ganiyay ka tahay libaax, waxay ka dukaanay qabtaa Kenya, waxay ku qabtaa
Ibnu Cumarka muxuu ahaay? Adi dadka fahamsii, Ibnu Cumarka qol ma furnay?
Qolaa u furnaay. Ani xali waa hurdaay, waa ogata ayaantaa dhibaataa ii taalay, TikTok maba jooginbo. Telefoona lee soo wacay, soo baxa lee yiri Ibnu Cumar ah qol u furan, qoomiyadda Shaanshiya lagu haystaa. Haddaan tagay waa naxay, waaba yaabo. Markaan tagay, maxaa dhacay? Warniyo ifaansii, maxaa dhacay? Waxaa leeyiri gabadhan waxay u kortay Meeshay kortay libaaxyaa lagu kala gadanayay.
Seynuu muud galhe, abti.
Qabiil walba wuxuu leeyahay haye, yaa wata cointiska ugu badan, adi la deg. Koo kale haddana wax tuurayaa layidhi, adi la deg. Shaanshiyadiyaa la kala gadanoyaa. Maxaa jira yaa khaay? Waay, waa kana asaa isoo codsaday, ani mana aan qaadanin.
Maxaa u jeediin marka? Waa qolkeyga oo ku arkay.
Mana aan qaadanin.
Anigina hoosoo iigu imaanaa dadka oo macnaha oo aniga igu arkane waa wadana beela maafi waa wata alkulusto, waa taas.
Intuu ku qolkuu soo tuuray, wuu soo bahdilay, 3 bil la joogto waa soo bahdilay.
No, aniga dadka na bahdilaayo aniga horta ko.
Asaga fiiri, intuu ku arkay muxuu ku yidhi mataqaanaa? Ninkaasaa u tegin, ninkaas dhiiqeysta waay, beri adoo kaa dhiiqeysana. Leila Afri saasoo kale ku dhahay, ma fahantaadi? Bes waana soo tuuray, labadaba waa soo tuuray, wuu soo bahdilay Leila Afri. Laakiin ani waa isku fiicannaha, waa ka difaacay qolkan. Ani maa dadka qasab ku keena? Maya, dadku way soo qabsadeen macaamiil, qofka asfahno waa isfahmayna. Waay aa candho u codsanay? Ii sheeg, yaa isoo wacday qoftaan fanaanad waay.
Makusoo kan waa keegi waay, makusoo dirno, maba qaadaninbo, ma wallaahi inaan qaadanin, because meel dumar lagu fadeexeynayo.
Roberta Calisow markaas dagaalama, Roberta Calisow abgaalka wax maa isku jira? Roberta Calisow kala sheegay.
Aniga.
Laba Robertaa jiray.
Robertan Holland joogo. No, Robertan Shanshiya Holland joogo. Ha, usigi dab iyo suuf waay.
Inta keen Roberta ii wachay adi.
Anaa Keenaayo, anaa hadda kuu keenaayo.
Si u hadlay. Hadda iigu sheergaray adi.
Ha, anaa hadda kuu keenaayo, abti.
Ugaaska Habargidir baa kuu raba dheh, ugaaska guud.
Aniga, ha, aniga.
Bariiskaana aa la wasayaa, usoo sheergaray. Qof kasta oo neceb waa loo sheergarayna, yaa wax ka bedeli kara?
Annaka ninkan hana nabadgeliyo, ma aha maahano aniga horta xaaskiisa.
Yaa isoo wac, wax makuu sheegaa? Yaa inabadgeli ah ciddiisii aan ka celinoyaa, waa iska celinaada. Yaa inabadgeli ma yaqaan ninkan.
Maye.
Celis wax ku leeyahay.
Fahmi ah, inabadgeliya hadduuna nabadgeli waaye, qoomiyadeeda faraha kala bixi waaye, ani asaa usoo fadhiisanaa marka.
Ee haddaba jaa waa u fadhisaa hadda ka bilaabato, waa u fadhisaa, xala ma samayno.
Xali Ha, tuugtin waxaa la yidhi nimaa shanta kaa celin sharci kaama reebto.
Saacadan baa u fadhisaa.
Gaangoo dirsanaa, hebelowas dirsanaa, intay joogaan gaanga oo dirsanaayo?
Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadki intay baxeen candha qolkiisa fiyooraha ka tuurtayow, waa idinla soconnaa, jacda laydinku soo dhejiyey.
Use dadka oo dili Waxaan ku weydiiyey Abdi Xasan dadka oo.
Waas ogaada.